Hello friends, welcome back. Maantana halkan wax kasii wada doonaa seasonkii noo socda, magaciisuna ahaa Never Ending Summer. Seasonkan waxaa jirta xalqada hore uga sameeyay, hadda oo soo daawan fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan labaad. Haddaba xalqadan labaad intaan guda galin, isku channelka subscribe ma kuu saareen, sidoo kaltan videogan like-tiisa ka hormari. Xalqadan labaadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhimaata xalqadan koowaad. Lii maalmihii dambe isagoo isfahmi lahaa, mararka qaarna wuxuu isku arkayay isagoona is ogeyn inuu sawiraya saaxiibadiina Lucy. Caawan isagoo sawiraya codkeeda ay meel dheer ka maqlaa, isla markaan wax bilaaba buuggiisa inuu laabo. Habeenkaastan waxbarashada kadib cabaar ayay sheekaysanayeen ayaga. Waxaan dareemaynaa labadooda mar marka dambe inay isku soo dhawaanayaan. Waxaan sidoo kaleta ogaanay labadooda isku dabeecad inay yihiin. Lucy waxay arkaysaa malaayaal kuwaas toolo doonaya in la dubo. Adina way fiirsan weynaysaa, boorsada ay kusoo ridanaysaa, wayna soo gadanaysaa. Habeenka ayada Lii markay umaato wuxuu arkayaa boorsada u da'ayso. Lucyna waxay ogaanaysaa biyihii meesha ay kula soo shubtay malaayaasha inay daadanayaan. Labadoodana go'aan waxay ku gaarayaan xal inay raadiyaan. Way israacayaan. Intaas kadib waxa ay galayaan gudaha iskuulka, khaasatan qaybta sheebaarka ay sii galayaan, ayagoona raadinayaan weel malaayaasha ay ku ridaan si ay usii noolaadaan. Security-ga isla markiiba soo galaya. Markuu ugu horeysa isagu waayo laabaro hal mar shanqartooda ayuu maqlayaa. Intaas kadibna uu bayloolo ay ku qaadaa, waa uuna ceersanayaa. Lucy iyo Lin waxay weynayaan xitaa meel ay ka baxaan labadooda. Ugu dambeyn Lucy ayaa fikrad soo jeedinaysa, waxaana leedahay daaqada gadaal ayaan ka bixinaa, soo bax. Lucy si fudud ayay daaqada ugaga baxaysaa ayada, walow Lee isaga garab uu siinayay. Markay dhulka tagtay isagana waxay ku leedahay soo bax, laakiin Lee waxay ogaanaya isaga inuu ka cabsado meelaha dhaadheer. Lucy waxay ku leedahay waxbaa cabsan, sidaas daraaddeed hoos soo deg, haddii aad dhici rabtan aniga ay ku qabanayo. Lee laakiin isaga ma doonayna gabar inuu isku aamino, laakiin danta ay u kalfiyeysa, maxaa yeelay waardiyaha ayaa soo daba socday isaga. Ugu dambeynna maadaama la qaban rabo, danta waxay u kalfiyeysaa isaga hoos in uu soo dego. Laakiin xilliga uu soo degayay Lucy ay wuxuu ku dhahay qabaya haddaa soo dhaco. Lucy waxay ku leedahay dhibaato male, aniga qabanayo. Markii ugu dambeysana isaga kursi ayaa u baxay, laakiin Lucy ayaa qabanaysa nasiib wanaag. Waardiyaasi oo arka wejigooda wuxuu doonaya hoos inuu soo fiiriyo, laakiin Lucy ayaa wejigiisa qarinaysa, sidoo kalena wejigeeda ay qarinaysaa. Isla baxsigii iyo ordkii labadooda ay ku jireen hal mar wuxuu isku bedelayaa xoogaa yar romantic. Intaas kadib labadooda banaanka ay usoo baxaan, sidoo kalena xoogaa wada sheekaysanayeen. Lucy hore ay usoo baxaysaa, waxayna fiirinaysaa geedkii labadooda Kulmiye, yacni geedkii profilka u saarnaa, isagana uu ku ogaada goobta ayada inay joogto. Lia ayay su'aal weydiinaysaa, waxayna ku leedahay sidee ku qiyaastan geedka inta adiga xitaa dadka badankooda ma fiiriyaan. Lii wuxuu ku leeyahay geedkan agteeda wuxuu ku yahay muhiim, maxaa geedkan labadeena ayuuna Kulmiye. Intaas kadib wuxuu arkaya macmacaan ayada ay wadatay, wuxuuna ku leeyahay ma ogeyn macmacaanka xitaa labadeena waa ka simannahay. Lucy waxay ku leedahay markii hore adiga aan ku arkaya waxaa kuu malaynaya wiil midkaasoo saan oo dhan aan u wanaagsanayn, aabihiisan maadaama uu lacag leeyahay inaysan jirin wax adigaa ka naxayso, laakiin saa kuu malaynaya waa ka duwan tahay. Lii dhankeeda ayuu fiirinaya, wuxuuna ku leeyahay okay, haddaba ii sheeg sidee ay aragtaan hadda? Lucy cabaar ayay fikiraysaa dhankiisa ayadoo fiirinaysa, waxay ku leedahay intaa kuu malayn jiray cagsigeeda ayaan ku arkaa. Xaqiiqada haddii la sheegayo waxaa tahay qof aad u qalbi wanaagsan adiga. Lii wuxuu ku leeyahay qofkii ugu horreeyay ayaa taa mid kastoo igu sheegaya inaan qalbi wanaagsan aniga. Habeenkan maadaama xilli dambe ahaa, Lii wuxuu ku leeyahay sabax waa bixina. Lucy ayada bas ayay iska qaadanaysaa, laakiin Lii isagu waa uu soo daba socday isagoona mootadiisa wato. Habeenkii oo dhan waa uu garab soconaa ilaa ay waddada ay ka dhammaanaysay. Aadan ay fasaxay, sidoo kaltana ay ku dhahaysay xaafadaada hore u aad. Habeenkaasna Lucy ayadoo faraxsan ayaa xaafadeeda ku laabanaya. Maanta subaxdii ku xigta ayaan arkeen Lin saaxiibkiis Fangaya wuxuu ku leeyahay familkaaga ma la wadaagta adiga dibaddana wax ka baran rabto? Lii wuxuu ku leeyahay ilaa hadda kalama tashaan, sidoo kaltana u sheegay xitaa marabo, maxaa yeelay ayaga haddii ay ogaadaan marnaba leema fasaxaya aniga. Isla maalintaasta galabkeeda waxay is arkayaan Lucy. Labadoodan hal dhibaato ay qabeen, goobta ay taagnaayeen ay waxay ku arkayaan malaay kuwaasoo la dubi rabo. Lucy wejigeeda ayuu fiirinaya, xoogaana murug ayaa ka muuqata ayada. Wuu ka farxinaya markii uu dhaho malaayaasha dhan aniga ayaa gadanayo. Habeenka ayaan arkayna labadooda barkad dabaal oo iskuulka gadaashiis ku taala ayay kusii daynaya malaayaasha. Labadoodana xoogaa farxad ayay ku dareemayaan midaas. Lucy si lama filaan hal mar biyaha gudahooda waxay ka arkaysaa malaay weyn inuu ku dhex jiro, midkaastoo cuni kara malaayaasha kaleeto. Aadan kama fikiraysa, hal mar waxay bilaabaysaa barkadina isku sii dayso. Lin isagu waa kusoo dabagelaya si uu ogaado sida wax u jiraan, laakiin Lucy waxay arkaysa malaay weyn mehen, wuxuu ahaa malaayaashu isku tegeen gudaha biyahana saad ay ugu helayaan maadaama malaayaal qurux badan ku jireen. Maadaama ay soo qoyeen iskuulka ay gudaha usii galayaan, khaasatan waxay galayaan qaybta ka libstaan ardayda ciyaartooyda. Xilligii dharka iska bedelayaan Lee ayaa arkaysaa Lucy, isagana sida Miirsa oo kale six pack ayuu lahaa, xoogaana ayada isha ay ku xadaysaa, isagana uu arkaa. Intaas kadib waxay bilaabaysaa xoogaa aydan isayna mashquuliso mawduuca dhinac ayna bedelaysaa, waxayna ku leedahay maxaa u doonaysaan dibaddina wax uga soo barato? Lii wuxuu ku leeyahay nolosha hadda ku jira kuma faraxsan aniga, ugu yaraan waxaa rabaa familkayga inaan ka dheeraado. Mideeda kaletana Lucy adiga waa kuu mahadcelinaya, maxaa yeelay luuqadda Ingiriiska waxaa moodaaba inaan fahmayo. Intaas kadib qaybta sayniska ayay galayaan, waxayna bilaabayaan biyaha waxyaabaha ugu shubi lahaayeen malaayaasha meesha inay ka qaadaan. Xoogaan labadooda way sheekaysanayeen. Lucina habeenkaasta dhool caddeynteeda marnaba ma dhammaanayn. Su-aal ayayna weydiinaysa, waxay leedahay malaayaasha san haddaa u jeceshahay maxaa u daawan weysan janaarada laga soo daaya xawayaanada? Lii wuxuu ku leeyahay aniga waxaan dareemaa adigana iga nasiib badan tahay, maxaa yeelay aniga yaraanteeda marnaba liima ogolaan jirin TV-ga inaad daawado, waana sababta aniga xawayaanada aan u jeclahay. Haddana waxaa jira wax kaleeto aan jecla inaan fiiriyo, waxaasina wax kaleeto maalin waa adiga wejigaada. Labadooda markay isku soo dhawaadaan hal mar security-ga ayaa soo dhex galaayo, labadoodan markan waa la qabanayaa. Subaxda xigtana mikrofonka ayaa laga soo daynaya labadooda, waxaana leeyahay wiili iyo gabar ayaa xalit waxaa lagu qabtay iskuulka dhexdiisa. Maamulahana maadaama ceel fara badan u qabay saaxiibkiina Lee, isagana warkiisa ba joojinaya, xitaa wuxuu gaarsiinaya inay maqlaan ardayda kuwaastoo kasoo daaheen iskuulka, laakiin ardaydu way aamini waynayaan magaca Lucy midkaastoo dembi lagu soo oogaayo. Lin midaasta ma soo dulqaadan karaan, mar wuxuu bilaabay mikrofonkan ku daf macalinka, wuxuuna leeyahay dembi walba oo meesha inta ka dhaca aniga ayaa iska leh. Lucina xalata aniga ayaa meesha inta ugu wacay si ay iga caawiso waxyaabaha qaarkood, marka sidaas daraaddeed macalin hadhihin ayada ayaa qaldanayd. Banaanka marka usoo baxaan ayada su'aal ay weydiinaysaa Lucy, waxaana ku leedahay dembiga maxay tahay sababta keligaa dusha iskaga saartay? Lee isagana wuu dhoola caddaynaya, wuxuuna ku leeyahay iskuulka adiga waxaa ka tahay gabar midaas zaid loo qadariyo, laakiin aan magacayga hore ayuu haleysnaa, maxaa yeelay mar walba fooda ayaa lagu bartay. Intaas kadibna isaga waxuu ku simaaya ayada galaaskeeda, xilliga la baxayana isaga uu u imaanayaa. Lucina waxa ay ku leedahay maadaama adiga ay badbaadisay aniga beddelkeeda waxaan ku siinayaa cunto. Labadoodana waa Israacayaan. Ayagoo sii socdaan waxaa arkaya saaxiibkeena Jiang, isagana ka milaya maalmihii dambe maadaama iska soo agdhawaanayaan, sababta u diidayana gadaal ayaan ka ogaanina. Lucy saaxiibkeena Lee ayaa soo wadaysaa, labadooduna waxay dhex marayaan suuq midkaas saaid cariiri u ah. Xitaa Lee isagu wuxuu awoodi weynaya mootadiisa inuu wado. Lucy wuxuu ku leeyahay mootadeeda soo raaca, laakiin ayad waxay ku leedahay mooto gadaal weligay kama raacinbo, sidaas daraaddeed haddaa ila socon karta ila soconto si aan kuu soo siiyo. Ugu dambeyn Lee isagoo farxay, maxaa yeele waddadii dheereeda waxaa kasoo dhammaatay cariirigaheed. Lucy waxay u imaanaysaa nin muqaayad, sidoo kaletana cuntadii saaid ay u jeceshahay. Isna wuxuu u keenaa cuntada ugu jecleed Lucy. Lucy waxay ku leedahay cuntada inta waa cuntada anigaa cuno, aniga keliya ayaan muqaayadda inta lagaga sameeyaa. Maantana waxaa tahay qofkii labaad ee cunaya marka aniga laga soo tago. La soco marka, nasiib ayaa leedahay adiga. Intaas kadib ninka muqaayadda ayaa soo ag fadhiisanaya labadooda. Xilligii ay baxayeen isaga saad ay uga helaan mootada u wata saaxiibkiina Lee. Lee isagana maadaama isku dooqyihiin xoogaa saaxiib ayay noqonayaan, laakiin nasiib darro ninka muqaayadda lahaa isagoo xumaan ay ka ahayn ayayada Lucy ayaa u sheegay wiil inuu la socday maanta. Lucy markay imaatay interview ayaa laga qaadayaa, waxaana leeyahay gabadheeda waa weynaatay, wiilka la socotay oo ahaa ii sheeg. Lucyna in la qabto maadaama ay ogaatay waxay ku leedahay qof kale tama ahayn, waa wiilaa iskuulka saldhigan, sidoo kaletana saaxiibo keliya aan nahay. Lucy ayadeed waxay leedahay gabadheeda waa kaa xanaaqsana adiga, maxaa la Jiyaanka isaga wuxuu ii sheegay maanta waxaa iskuul ka dhacay in mikrofonka magacaaga laga yeeriyey, anigana midaasta marnabo kaamaan filinayn. Gabadheeda aniga waxaa raba mar walba adiga gabar wax baratay inaa noqoto, laakiin markaa inta waa niyad jebinaysaa adiga. Lucy waxay ku leedahay isaga ma kula soo aadan markaas? Ayada waxay ku leedahay Jianga ma kula tahay nin wax iga qarin karo? Lucy intaas kadib Jianga ay kor ugu wacaysaa ayada, waxayna ku leedahay kaal saaxiibnimadana saameeadna ii sheeg, maxaad sababta aniga ayay igu sheegtana ii sheeg. Jianga intaas kadib wuu ka raargelinaya, labadoodana way wada fadhiisanayaan. Wuxuuna ku leeyahay dhibaatada haystaa waxay tahay ayada marnabo wax kama qarin karo. Inteeda kaleta Lucy adiga waxaa saaxiibadeeda iigu dhow ka hor intuu Lii noloshaada adiga soo gelin. Maalmihii u dambeeyey waxaa mudda adigana iga sii dheeraanayso. Haddana mawduuca ayuu bedelaya Jianga, wuxuuna ku leeyahay nolol nooca iyo mustaqbal nooca ayaa ku fikiraysa adiga Lucy. Mideeda kaletana jaamacadeed doonaysa adigana gasho maadaama iskuulka dhammaan rabo. Lucy waxay ku leedahay wax kaleta ma oga aniga, laakiin waxaa raba qof naxariis badan mar walba ina ahaado. Jiang dast isagu la yaabaya, wuxuuna ku leeyahay haddaaba tahayba qof naxariis badan isee wax wadda adiga. Dhan kaletana Lii ayaa arkeen isagana xaafadiisa habeenkii xil dambe ayuu imaaday. Caawna waxa uu soo gatay meel uu malaayo ku xanaaneyn kara isaga. Intaas kadibna isaga sawira ayuu ka qaadaya, sidoo kaletana Lucy ayuu u diraya, wuxuuna ku leeyahay caawa malaayaal fara badan ayaa soo badbaadiyay aniga. Lucy intay la sheekaysanaysa ayada waxay ku leedahay maalinta iskuulka ay imaanayaan waalidiinta adiga imow, maxaa maalintaas xilliga xalfadda ay dhammaato waxaa rabaa buufinaha adigana ay la turtid. Lii weligiis ma uusa tegin maalinta waalidiinta kulmaayaan, laakiin ayada darteed wuxuu diyaar u noqonayaa inuu u tago. Lucyna qorshaha ay kaleed, maxaa yeele waxay doonaysa hooyadeeda inay ku aragta isaga. Wuxuu waqtigii socdan waxaa la gaaray maalintii waalidiinta imaanayeen iskuulka. Subaxdeedana Lucy ayada waxay bilaabaysaa inay wacdo hooyadeeda, ayadoona iska dhigaysa macluumadda Ingiriiska. Waxay ku leedahay ilmaha maanta waa maalintii waalidiinta, sida ugu dhaqsiyaa badan imow. Hooyadan waxay ku leedahay waa aan soo socday, laakiin xoogaa jaam ayaa waddada igu haysto. Lucy midaasta way ku farxaysa, maxaa yeele waxay dareemaysaa xillig buufinadan ay kusoo aadayso. Lucy banaanka ayay usoo baxaysa, ardayda faraha badan ayayna ka dhex raadinaysaa Lii. Meel walbana ayada ay ka fiirso way ka weynaysaa. Ardayda buufinada ayay ku qorayaan waxyaabay ka doonayaan nolosha. Waqtigii lasii daan lahaana maadaama la gaaro, macalinka wuxuu ku leeyahay sii daaya, ayagana way sii wada daynayaan. Lucina xoogaa way isxumaynaysaa, maxaa yeele uma maleynin marnaba Lii inuu imaanayo, laakiin hal mar gadaal ayaa looga wacayaa. Waxaan imaanaya Lii mid kasta wada buufina aad u fara badan. Waxay weydiinaysaa sababta buufinadan faraha badan usoo gaday. Lii wuxuu ku leeyahay buufin walba waxaa ku qoran rajo midaasta aan ka leeyahay aniga adduunyada. Intaas kadibna wuxuu leeyahay adiga naftirkaa wax niyeyso. Ayadan waxay niyeysanaysaa, labadoodana si wada jir ayay usii daynayaan. Hal mar Lucy waxay dareemaysaa hooyadeeda inay imaatay, maxaa yeele qof codkeeda le ayay maqasho ayada. Markay aragta labadooda inay kusoo dhowdaayeen, Lucy si lama filaan waxay bilaabaysaa Lii laabtiisa inay gasho, xitaa isaga ayay ka yaabsanaysaa. Waxayna ugu mahadcelinaysaa saaxiibnimadooda. Hooyada oo labadooda isku aragtana wax kaleeta ay u malaynaysaa. Liina eedadiis meesha markuu ku arko wuxuu weydiinaya sababta meesha u imaatay. Intay u sharaxaysana kama dhegaysanaya, meesha dhan ayuu iskaga soo tegayaa. Lucy hooyadeeda ayay gadaal usoo fiirinaysaa, wayna ku dhoola cadaynaysaa ayada. Lucy hooyadeeda laakiin saas kuma dhaafaysa, habeenkii ayayna la kulmaysaa ayada. Waxay ku leedahay adduunyada nin kaleet ma ka weysan adiga, maxay sababta wiilka eedada u ah adiga ugu dayaysid? Mideeda kaleetana wiilka inta aabihiis ma taqaanaa, anigaa dhib ku qabo qoyska inta, maxaa yeele aabihiis dumarku isku badbedelaa. Mideeda kaletana waa ku fahmi karaa, wuu ku dareemayaa. Adiga waxaa inta jecel dartiisa uma samaynaysid. Haddaba soo wada bax, adiga maxaa doonaysaa ii sheeg. Marka inta waa weynaad, sidoo kaletana gabar aqli lahaa noqota adiga. Waa isdhahay adduunyada kaleta ay u fooftegaysaa ayada, laakiin nasiib daro ilaa hadda ay hoos joogtaa adiga. Waxay ahaataba xiriirka inta aniga ma doonaya inuu sii socdo, sidoo kaletana ma doonaya Lii aabihiis inuu ogaado labadiin waxa idinka dhexeeya. Marka saas daraaddeed si aad Lii uga harto maxay iga doonaysaan aniga? Waa ogaa qorshahan dhan adiga inaa u degto wax uun waxay tahay ii sheeg. Waxaa maqlay ayadaada inay xanuunsan tahay. Haddaba ma waxaad doonaysaa aniga inaa iga qaadato lacagta adiga ayada ku daaweyn lahayd, maadaama aad tahay daciifad midaasto ayadeeda xitaa waxba aan u qaban karin? Okay, marka hore shaki ayaa igu jira, laakiin aamusnaantaada hadda waxay caddaynaysaa wax walba. Lacag ayaa doonaysaa soo maaha? Hookaarkan qaado, waa unlimited, laakiin hal shardi ayaan kaaga xiraaya. Maanta wixii ka dambeeya Lii agtiisa adiga aan kugu arkin. Doonayo ku ahaa goobta rabtaa kusoo gaartay ka deg marka. Okay, hooyada way dhaqaaqi rabta, laakiin hal mar way istaagaysaa. Lucy ayay kusoo jeesanaysaa, waxayna ku leedahay Lucy aniga agteeda waa ka dhimatay, sidaas daraaddeed ii ogolow anna agtaada inaan ka dhinto. Markii ay sii dhaqaaqadan Lucy ayaa gadaal ka hadlayso. Waxay ku leedahay meeshaan keliya waxaa u imaatan adiga keliga inaa hadasho, sidoo kaletana iska tagto. Hooyadeeda marka hore ma dhegeysanaysa, ilaa markii dambena hadal xanuun badan ay ku dhegeysay. Nasiib daradeeda hooyo ahaan adiga ayaan kuu helay oo qumeeya ah.
Nolosheeda markii ugu xumed ayaa iga tagta adiga. Aabahayga lacagtiisa qof guba qof kaleeta maahan, waa adiga. Ayeeyadeeda ayaa agteeda ku xanuunsan. Haddaba lacagaan u baahna xitaa inaan kaa heli lahayn ayaa ogahay. Dantana bal fiiri, maxay ku qasabtaa aniga qof kaleeta inaan kuu soo maro, inaan ku rikaateeya adiga? Laakiin mid ma ogtahan, rikaatada hadda adiga aan ku rikaateeyey marnaba maa mida aniga ka shalaynaya. Lacagtan ay siisa waa mida aniga xaq u leeyahay. Hooyadeeda waxay ku leedahay, waxaa waa inaa qofka inta noqonaysa adiga, waana sababta aan kaaga tega adiga. Intaas kadibna hadal nama sii galays, meesha ay iskaga tegaysa ayada. Dhan kaleetana islaabinkaasta waxaa arkaynaa saaxiibkiina Lee, isagana hadiyad qaas ay uu sameynayay saaxiibtiina Lucy. Xitaa saaxiibkiisa Fanka ayaa ka yaabaa habeenkaasta isaga muuse seexan. Ugu dambeyn hadiyaduu sameynaya arkayna waxayna ahayd katiina. Maalintii xigta iskuulka markuu tagay, Lucy ayuu tagaya, laakiin ayada waxay ahayd mid ignore garaynayso. Meesha uu Lee soo istaagana ayada waa ay kasii dhaqaaqaysay. Xilligii la baxaya isku dayaya isaga inuu la hadla, laakiin ayada meesha dhan ay iskaga tegaysaa. Lee wuxuu u dirayaa asxaabtiisa mid kamid a, laakiin ayada waa ay diidaysaa. Xitaa Jiang ayaa la yaabaya, wuxuuna ku leeyahay, adiga Lee misdagaasheenna? Lucy Lee oo maqlaya waxay ku leedahay, labadan marka hortaba saaxiibo ma ahayn, meeshan ma sii taagnaanaysa maadaama isaga arkays meesha dhan ay iskaga tegaysaa. Saaxiibkiin Lin isaga waxa uu fahmi waanaya sababta saan dhan ugu nacday isaga. Maxaad sababta hal mar isaga ugaga dheeraanayso? Maalintaasta galabkeeda isaga wuxuu ku arkaya supermarketka, uu ka soo agdhawaanaya si uu la hadlo, laakiin ayada goobta dhan ay iskaga dhaqaaqaya. Habeenka ay arkeen Lin saaxiibkiis Fanga ay u tegaya. Wuxuu ku leeyahay, wiil ayaa jira, sidoo kartana gabar ay saaxiibo ahaan jireen. Gabadhin sima filan waxay bilowday wejigiina u bedesho. Haddaba Fanga ii sheeg, maxaa keeni karna waxaas? Yacni maxay sababta gabadha wiilka uga dheeraanayso? Fanga uu dholcadayna, wuxuuna leeyahay, wiilkaasta qofka u yahay waa aqaanaa, sidoo kartana gabadhaasta qofka ay tahay waa aqaanaa. Inkastoo gabdhaha dabeecadooda iyagoon la fahmayn, wiilkaas gabadhaas dhowr jeer ha u tagay, wax jirin inuu ogaada ayaa laga yaabaa. Isla habeenkaasta maalinta ku xigta ayaa arkeena Lucin iskuulka markay kasoo baxday, isaga keliya ay ka fikiraysa Lee. Hal marna mootooyin ay kusoo socdeen, laakiin Lee ayaa imaanaya goobta. Aadan maadaama ay ku socotay laamiga waa laga gar lahaa, saasoo ay tahay Lee isaga ayaa mootadiisa kasoo degaya, sidoo kaletana wiilasha ay ula dagaalami rabay, laakiin maadaama ay degdegsanaayeen meesha ay iskaga tegayaan. Roob ayaa bilaabnaa. Lin wuxuu ku leeyahay, mootada soo raac, laakiin ayadu way ka diidaysaa. Waxaan ku leedahay, ani mooto weligay gadaal ma ka raacin. Maadaama ay ka diiday, sidoo kaletana roob fara badan uu da'ayo, Lee isaga jaakadiisa ayuu u sii waaya maadaama roob kasoo dhex bixin. Ayada ayaa uu siinaya si aysa u qoyin, ayadana way qaadanaya. Maalintaas maalintii ku xigtay macallin macallimiinta ka mid ah ayaa imaanaya xafiiska. Isagana wuxuu leeyahay Lee isaga su'aalada igu weydiiyey waxbarashada dibadda, talo hadduu bixi rabo waalidkiisa ma ogyihiinna? Lucy oo xafiiska joogtan waxay ogaanaysaa riyadiisa inay burburi rabto. Intaas kadib waalidkiisa intaan la wicin ayada ayaa badbaadinayso. Waxayna ku leedahay, macna iga raan noqo aniga, qofka dibadda inuu wax ka barta rabo qof kaleeta mahani waa aniga. Leena saaxiibiis kaaga dhow maadaama aan ahay aniga ayaa weydiistay isaga inuu iisoo baaro. Faanku xafiis ku jiran isaga intirkiisa wayaawaya. Lucy maadaama ahayd gabar la aaminsan yahay, macallimiinta way aaminayaan, warkiina ma sii weyneynaya, meesha ay uga harayaan. Dhan kaleetana Lee waxaa soo gelaysa maamada shaqaalaha ee dharkay usoo dhaqdaayna uu waday, wuxuuna arkaa funaanada midaastoo isla xirteen habeenkii ay qoynaayeen saaxiibdiin Lucy. Lee cod ayaa usoo dhacay, waxaana loo sheegaya tikidka isaga uu doonaya in loo jaray. Waxaana loo sheegaya deg deg marnabo inuusa isgelin isaga, haddii uu doonaya tikidka isaga uu iska kansali karaa. Qofka la hadlayana codkiisa waxaan ka dareemaynaa Lucy hooyadeed, yacni Lee eedadiisa. Isla maalintaastan waxaa arkaynaa saaxiibdiin Lucy ayadan isbitaal weyn ayay aaday. Daawo qaali ayay ayadeeda usoo gaday, ayadeedana way la yaabaysaa, way soo dabagelaysa, waxaana la yaabaysaa risiidka gabadheeda inay tuurayso. Gees ay u baxaan, waxaana leedahay gabadheeda, adiga dad maa soo dhacdan? Ii sheeg, daawadan lacagteeda waa qaali, sidee ku keentan adiga? Ardayadaa tahay, wax qaldan maa samaysan adiga? Ii sheeg. Lucina ayadeeda si degan ay ula hadlaysa, waxaana leedahay, lacagtan inta waa lacagteeda, ayay aamin, waa lacaga xaq u leeyahay aniga, anigana qofka waa ogtahay wax qaldan inaan samayn karin. Intaas kadibna ayadeeda si ay u dejiso laabta ayay gelinaysaa ayada. Ayadeedana waxay leedahay, gabadheeda qof keliya haysto waa adiga. Waqtigana waa soconaa, ugu dambeyn waxaa la gaaraya maalintuu iskuulka dhammaanaya. Ardaydoo dhan way wada joogeen. Lucina waxay indheheeda raadinayaan Lee, laakiin nasiib daro isaga lama helaayo. Macallimiintana Jiyaanka ayay raadinayaan, maxaa yeele xalfad isaga ayaa xiriiriyey ka ahaa. Meel walba oo laga raadinaya isaga waa laga la'aa. Muddo dheer oo la raadinaya kadibna macallimiintu ka quusanaya isaga. Intaas kadibna dhanka Lucy ayaa aadayaan, waxayna u dhiibayaan warqadda ay ku diyaarsanaayeen hadallada ay ku hadli lahayd. Waxaana leeyahay, xalfadda noo xiriiri. Lucy intaas kadib waxay ku mashquulaysaa xalfadda xiriirinteeda. Dhan kale tan Jiyaanka iyo Lee ayaan gees ku arkeenaa. Jiyaanka Lee ayaa ula hadlaya, wuxuuna ku leeyahay, maanta ayuu iskuulka egyahay, kulanka Lucy aad la kulmaysin maanta inuu ku ekaada ayaan kaa doonaya. Isagana meesha ayuu iskaga dhaqaaqaya, laakiin Lee isaga kama haraayo. Wuxuuna ku leeyahay, su'aalaa ku weydiiyey, yaa tahayna adiga ii sheegaya inaan ka haro Lucy? Maxayse tahay sababta iiga reebaysa adiga? Jiyaanka isagu wuu xanaaqsanaa, hal marna wuxuu bilaabaa inuu si xun u garaaco Lee. Sababtuusan ugu xanaaqsanayna goordhow ayaan ogaanaynaa. Labadooda cid kale celisa ma lahayn, labadoodana waa ay kala daanayaan sida isku garaacayaan. Hadda ayaan ogaanaynaa sababtuu Jiyaanka saan dhan ugu xanaaqsan yahay. Maxaa yeelay Jiyaanka hooyadiis waxay u shaqayn jirtay aabbaha Lee. Aabbaha Leena uur ayuu u yaal, sidoo kaletana banaanka ay kusoo tuuray. Markaastan waxa uu guursaday Lee hooyadiisa, waana sababtuu Jiyaanku necab yahay Lee. Yacni si kooban, Lee iyo sidoo kaletana Jiyaanka labadooda waa isku aabbo, laakiin Jiyaanka marnabo banaanka looma soo saaro. Sidoo kaletana aabihiisa uma qirsan inuu yahay wiilkiisa, halka uu u qirsan yahay Lee inuu yahay wiilka keliya uu isaga dhalay. Labadooda isdagaalayana hal mar waxaa soo dhex gelaysa Lucy. Su'aal ayay ku bilaabaysa, waxayna leedahay, meesha inta maxaa ka dhacayna ii sheega. Liin isaga inuu la hadla muuse doonayn. Intaas kadib banaanka ayuu u baxaya. Jiyaanka ayaa ka daba hadlaya, wuxuuna ku leeyahay, Lucy aan ku ag arkin. Lucy Jiyaanka ayay u silwaanaysa, waxayna ku leedahay, see wax u daadiy Jiyaanka, nolosheeda aniga ayaa iska leh, haddana aqli ugu filan waa leh, qofkaa rabaa ayaan kaaga dhawaan karaa. Intaas kadib meesha masii taagnaanaysa, keligiis ayaa meesha uga dhaqaaqaysaa. Intaas kadib Jiyaanka waxaa ogaanaa dhibaatada keliya dhanka aabihiisa in iska haysan. Xaafadda markuu imaado hooyadiis xitaa ma dareemaysa wiilkiisa.
Inuu dhaawacan yahay. Keliyan waxay weydiinaysaa uniformkiisa sababta uu shaqeeyey. Jiyaanka uu dhaqdhaqanaya. Intaas kadib wuxuu isku dayayaa dhaawaciisa isaga inuu tusiyo, laakiin hooyadiis marnaba ma dareemin. Sidoo kaletan waxay iska wadata nolol maalmeedkeeda. Isla markiina waxay banaanka uga dirsanaysaa. Dhan kaletana Lia ayaa arkina isagana mootadiis markii ugu dambeysay wuxuu ku wareejin rabay saaxiibkiisa Fang. Habeenkaastan isaga diyaaradda ayuu ku qornaa Fang. Intaas kadib isaga wax muhiim ayuu soo xusanaya, wuxuuna ku leeyahay macalinka isaga waxa uu doonaya inuu ku baxreeyo, sidoo kaletana uu waco familkiina. Laakiin Lucy ayaa ka hor istaagtay. Sidoo kaletana ayada waxay tirahdaa, aniga ayaa u dirsada wax walba. Halkaastan waxaa ka dareemaa ugu yaraan dareen inay kuu hayso. Hadday dareen kuu hayn, maxay sababta adiga kuu badbaadinayso? Liina hadalka intuu dhammayna xataa ma sugaya. Isla markiina dhankaasta iskuulka ayuu ordaya, wuxuu ka raadinayaa meel walbay labadooda ka wada kulmi jireen. Laakiin nasiib dar waxaa ogaananaa goobta inta waxay ka horna joogta Lucy. Saacado fara badan ayay sugaysa, sidoo kaletana qabow fara badan ayaa ku dhacay ayada. Intuuna Lii iskuulka imaana ayaana ayada iskaga tagtay. Xitaa labadooda daqiiqadu maysa dhexin xilliga ayada kasoo tegaysa iskuulka iyo xilligu galayay. Markaastan sanada waxayd 2016-ka saa ogeenba. Haddana dib baa ugu soo laaban 2026-da, waana xilliguu filimka bilaabanayay, yacni xilligii Lucy imaanaysa iskuulka, sidoo kaletana ayada kormeer ay ku samaynaysay. Waxaan ogaanaa maalintaas iskuulka ayada ay dhex wareegaysay, sidoo kaletana Lii isaga nutarkiisa iskuulka inuu dhex joogay. Maalintaas habeenkeeda ayaan arkeen ayadan banaanka ay usoo baxaysaa. Waxay arkaysaa eey, maadaama xayawaanada ay jecleedna ayada way kaaga dhawaanaysaa. Inta eegay ku mashquulsaneedna gadaasheeda qof ayaa ka hadlaaya. 10 sano kadib Lucy labadan ugu dambeyn waa wada kulanne. Qofkaasna wuxuu ahaa Lee. Xalqadan labaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si u noqdo daawadaha koowaad xalqada xigta, iskuwa channelka subscribe-na kuu saaray. Mid ugu muhiimsan waa inuu gabaleel kuu furan yahay. Hani isugu waan goordhow, insha Allah waxaan ku kulmi doonaa xalqada xigta. Intaas ka horeysan waqtidaada ka taxadar, sidoo kaletana sii daawo filimka shaashada kuu saaray. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.